Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey dhisme cusub oo loo dhisi doono hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, waxaana ka soo qayb galay madashaasi shirkado kala duwan oo ku tartami doona dhismaha mashruucaasi. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariim Maxamed Xinif, iyo xubno ka mida guddida qandaraasyada iyo agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaa lagu tartamayaa dhismaha cusub ee loo dhisayo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa kusoo tartamay 23 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku guulaysata haddii Alla ka dhigo.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariim Xinif, iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayay mashruucaasi.
Kulley annagu dhismaha waxaanu soo marinay dariiqii sharciga ahaa oo ah hay-addan qaranka ugu xil saaran. Waanu uga mahadnaqaynaa runtii wakhtigeedii ay qabteen in ay ku furayaan. Anigu kulley hay-adda ma wadano, si gaara ma wadano, maba garanayo waxyaala qaarna aniga shaqadeeda maha. Wax hadduu ganacsi ma galo, anigu muqafal baan ka ahay, waxba kama aqaano. Marka iminka hay-ad ama qofka wejigiisa garanaya halkaa ma fadhiyo. Guddidan qandaraasana loogama baran had iyo jeer musuq maasuqi wax isdababarin, wax kaga cabanaya intay hawsha hayeen maynaan arag. Hay-addana kalsooni badan ama guddida qandaraasyada qaranku intii qaab dhismeedkan cusub ee dowladdan cusub timi, runtii kalsooni badan bay dadkii gelisay iyo dhiirasho ay dadkii gelisay. Marka anigu kolleyba waxaanu usoo gudbisanay uun codsigayagii iyo naqshadayadii aanu doonayna in loogu dhiso iyo qiimaha aanu u hayno annagu iyo miisaaniyadda noogu jira. Ciddii ku soo baxdaaba annagu kulleyba heshiis baan loo geli doonaa. Naqshadaan ugu talagalnay uun baana waa laga yaabaa dee howlaha guud inay naqshadii wax ka bedesho, laakiin sideedaba institution ama wasaaradda noqde ama hay-ad noqdee, markuu wax dhisanayo baahi buu u dhisanaya, isagaa garanaya baahidiisa ama si nooc wax ugu baahan yahay. Dowladdo dhan isku baahi maaha, isku dhismo keliya ma wada anfaco, oo haddii qaab loo wada dhiso waxaa laga yaabaa in wasaaradda iyo hay'ado badan aanu anficin oo siday u shaqeeyaan si kale ay tahay ama dadka u shaqeeya nooc kale uu yahay. Marka insha Allahu tacaala kulliba waanu isfahmi doonaa, cidda dhismaha nala ay heshana way isfahmi doonaa.
Waxaa la yidhaha Dis Construction Company. Waqti dheer ayaan aan kusoo jirnay dhismaha. Imika ilaa saddexdii sanaba waan soo tartamaynay, laakiin weli wax projectka kumanaan guulaysan, laakiin haddana cashuur bixiyaal, tartamayaal kuna qanacsan war mar walba jawaabaha yimaada ayaanu ka mid nahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa shirkadda Tawxiid Construction Company oo in muddaaba kusoo jirtay intii uu tartanku socday. Waxaanan ku guulaysanay hal qandaraas intii aanu kusoo guda jirnay muddadii uu socday tartanka guddida qandaraasyadu. Maantana waxaan u tartamaynaa qandaraaska haddii la furi doono, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan ku guulaysan doono, waxaana ku qanacsanahay jawaab kasta oo ka soo baxda.
Waxaan isu keennay aynu ku tartamaynaa waa dowladnimada. Iyada aynu ilaashano, aynu wanaajino, aynu ka sii kordhino. Noloshuna waa kacaakubka, lama dhergaayo. Shalay baanu helno, berri baanu soo noqonaynaa, saa damban ilaa xoolka ilaa xabaasha.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.